Dowladda Mareykanka ayaa kulan gaar ah waxay la qaadatay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda Mareykanku ay qaadatay go'aan ay si cad ugu taageerayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ballanqaadyo taageero militariyana ay ugu sameynayso. Waxaa barbar socday ballanqaadkan digniin rasmi ah oo dowladda Mareykanku ay u dirtay dhankaas iyo maamulka Xabashida ee Abiy uu hogaamiyo, waxaana Mareykanku uu sheegay inaysan aqbali doonin qalalaase Itoobiya ay horkacayso oo laga sameeyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo Mareykanku uu sheegay in tallaabooyinka noocaasa ay u aqoonsanayaan qar iska tuurnimo xad dhaaf ah iyo sidoo kale wax aan la aqbali karin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ku wajahayso dhankaas iyo maamulka Xabashida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, safiirka Ingiriiska iyo xubno ka socda waaxda Pentagonka ee gaashaandhigga Mareykanka iyo waaxda arrimaha dibadda ayaa kulan ku qaatay xerada Xalane. Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayay tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale isha lagu hayay tallaabooyinka kala duwan ee Mareykanku ay kaga jawaabayaan isku dayada guracan ee maamulka Xabashida. Mareykanku si gaar ah Pentagonku waxa uu sheegay in ay hayaan xog ah in Itoobiya ay qorsheynayso dhaqdhaqaaq ciidan militari ah oo ay ka samayso deegaanada Somaliland, wuxuuna sheegay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya dunidu ay weli aaminsan tahay inay ka tirsan yihiin Soomaaliya oo ay yihiin qayb ka mid a. Waxayna sheegeen haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo ficilo noocan oo kale ah inay noqon doonaan ficilo argagax leh, duniduna jawaab cad ay ka bixiso. Waxa uu sheegay jawaabtaas inay noqon doonto mid militari iyo mid dhaqaale. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu ka digay cunaqabatayn xoog leh oo dusha looga ridi doono maamulka Abiy ee Xabashida, isagoo sheegay in si walba ay dhinacyadu isugu diyaariyaan ka miro dhalinta iyo sidoo kale ka warkeenidda dhammaanba howlaha, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay inay ka jawaabaan. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaana ka dhigaya in si walba ay isugu diyaarinayaan qaadashada iyo meelmarinta go'aanada gaarka ah ee ay tahay in Mareykanku uu u gudbiyo dhankaas iyo Itoobiya. Maamulka Xabashida ee Itoobiya ayaa si cad loogu sheegay in dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada kala duwan ee ay wadaan ay noqonayaan kuwo aan marnaba la aqbali karin. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ninka loo yaqaano madaxa nafuran, uu si rasmiya ugu gudbiyey Mareykanka waaxyahooda kala duwan qorshaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, cabashada ay dowladdu ka qabto dhankaas iyo maamulka Xabashida. Waxaana sidoo kale si rasmiya uu u sheegay in si weyn ay u bilaabayaan islamarkaana ay u qaadayaan dhowr tallaabo oo wax ku ool ah, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigayaan awoodaha, go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in isha lagu hayo. Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore maamulka Xabashida ka dalbatay in xaaladda wax laga bedelo, la dejiyo, culayskana laga dulqaado Geeska Afrika. Waxaa Soomaaliya ay sheegtay in dhibaato xilligan ka bilaabatay Geeska Afrika aysan wax gaara cid ka dhimi doonin, balse ay noqon doonto hoog iyo halaag saameeya guud ahaanba gobolka Geeska. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu wasiirku sheegay in dhowr jeer uu la wadaagay maamulka Xabashida in taariikhdii adkayd, mugdigii, dagaalkii iyo dhibaatadii soo dhex martay oo aysan jirin cid guul gaara ka gaartay, hadda ay tahay in si weyn looga fakero loona qorsheeyo dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaana muujinaya in mar walba ay isu diyaarinayaan ka miro dhalinta iyo sidoo kale qorsheynta tallaabooyinka, go'aanada iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Mareykanku waxa uu sheegay in xitaa uu tallaabo cad ka qaadi doono dowladaha loo arko in maamulka Xabashida ay ka taageerayaan qalalaasaha gobolka Geeska. Waxaana Mareykanku uu sheegay in dana istaraatiijiyadeed oo muhiim ah ay wadamada ugu awoodda badan dunidu ka leeyihiin dhanka badda cas. Si gaar ah Jabuuti waxaa degan wadamada ugu quwadda weyn dunida Oo badda cas kulaalaya, islamarkaana si weyn isha ugu haya aagga muhiimka ah ee Baabulmandabka iyo sidoo kale aaggan ee badda cas, halkaas oo si weyn marin ugu ah dunida iyo ganacsigeeda. Xuutiyiintuna waayihii lasoo dhaafay ay qalalaaso ka bilaabeen. Maraykanku waxa uu sheegay in qalalaasihii Xuutiyiinta mid la mid ah haddii uu gobolka Geeska ka bilowdo, islamarkaana xeebaha la isku qabsado, ay noqon doonto mid ku adag guud ahaanba dunida, islamarkaana si weyn u saameysa dhinacyada kala duwan ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba ay isugu diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo go'aanada ay tahay in si rasmi ah ay uga fakeraan, si xaaladdu ay u noqoto inay mar walba qaataan dhinacyadan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, islamarkaana ay meel mariyaan qorshayaasha, tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in si dhow ay uga fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxay ka dhigayaan in mar kale Itoobiyaanka ay jab diblomaasiyadeed la kulmeen, islamarkaana fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah ay dul hoganayso, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee u baahan in fakarka gaarka ah ay ka dhiibtaan ay tahay inay si aad ah isaga eegaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Go'aanada mucjisada leh ee dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale dharbaaxooyinka diblomaasiyadeed ee ay ku dhufatay maamulka Xabashidu waa casharo ay tahay inay qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaana muujisay dhiifoonaan iyo dhiiranaan xad dhaaf ah, iyadoo tani ay tahay tallaabo u baahan in si dhow ay dhinacyadan marba mar ka dambeysa u meelmariyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxayna tani ka dhigaysaa in la joogo waqti iyo xilli ay tahay in si weyn ay uga fakeraan una meelmariyaan hadba qorshaha iyo go'aanka ay tahay in sidiisa ay u dhaqangeliyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana sidoo kale waxay muujinayaan in lagu jiro waqti iyo sidoo kale xilli marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii cuslaanayso. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya inay tahay tallaabo qar iska tuurnimo ah iyo sidoo kale waa qorshe u baahan in si weyn dhinacyadan ay uga fakeraan una meelmariyaan qorshayaashooda iyo howlahooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Xabashiduna waxay ku jiraan markan fashilkii iyo culayskii ugu badnaa. Warkiina waa intaasi, nabaadino.